Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadiya, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaalaa ee maanta inuu kulansiiyey nabadgeliyo, barwaaqo dhan walba ah, roob, doog, hawo qabow iyo nabad. Ilaahay intii u wanaagsanayd buu ina siiyey, bini aadmigu Ilaahay ka tuugayey intii ugu weynayd buu Ilaahayna siiyey. Fagaaraha aynu soo noogid maanta iyo kulankeennu waa mid aad iyo aad u barakaysan. Ilaahay barakadaa haynoogu wado iyo nimcadaa iyo roobka iyo barwaaqadaa. Mahadnaqa Eebbe ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Dila iyo inta degmada magaalada Dila u soo hooyataba, sida gobonnimada leh, wadaninimada leh, karaamada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen maanta degmada Dila. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gammaanka hardafka iyo kadladaba nagu soo gelbiyey oo aynaan baryaha gabaygii Timacaddaa inoogu dambeeyey. Haddii dido maalin khalqigu daawasho u joogo oo midaan daryeelin xakama daamanka u geliyo ma daryeelo oo wuxuu ka baqi inuu ka duulaaye. Maanta qaar aan ka duula ninkii doodo iyo baacdin daashaday gacmaha wuu ka daaya. Markaa dhalinyaro maanta gacmaha ka daynaysa, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaanu ku raacsanahay oo maanta socdaalkeennu yahay mid xogogaalnimo dalka aynu u marayno, mid aan ka raagay inaan gobollada gaadho, xaaladdiisina ay joogto. Waxaan raacsanahay odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen oo ah inaynu wada dhisanno qarannimada, nabadda, horumarka, waxbarasho, caafimaad, biyo. Waxaynu ku gaari karraa nabad iyo iskaashi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oynu wada ilaashano, wada daafacno. Intii cuqaashi iyo waxgaradkii Dila yidhaahdeen dee meeloo dhaafaba garan maayo. Intaasaa inoo ballana. Da'yarta waxaan u sheegi hadda bal Google-ka dib u baara oo waxaad eegtaan Somaliland intii magacaas raacay. Kolba waxbaa magaceedu soo ahaan jira taariikhdii hore oo dee ilaa Laasgeel dadka ku sawiran waa Somaliland. Laakiin 107 sano oo marna Ingiriisi noo talinayey, marna Soomaalida imika aynu isku mara inaga daba qaylinaysaa aynu wax wada lahayn, intii la qabtay ee horumara iyo 34 sannadood oy Somaliland keligeed xor ahayd oo aan adduunku ictiraafsanayn, oon baanka adduunku lacag amaahin, oon Maraykanku lacag amaahin, oon Ingiriisku wax ku yeelan, oonay Carabi lacag siinin. Bal hadda intaynu qabsannay intaa iyo 107dii sano hore intaynu qabsannay isu qiyaasa. Haddii aanay 5 jeer iyo 10 jeer ka badnayn 34kaa sannadood ee inagu taladeena ku soconnay, dee waxaa markaa waxbaa dhiman. Laakiin 107daa sannadood Somaliland wixii loo qabtay 34kaasaa 10 jeer ka badan. Dib u raaca statistics-ka iyo data-da. Ingiriiska muxuu ka tegey? 66 sano in haysta. Iska dariga hadday u bataan markuu ka tegayo 20 nin baa ka soo baxaya. Camuud bay joogeenoo 60kiina waxaa loo wareejiyey meesha la yidhahda Sheekh. Way wada nool yihiin inkastoo ay gaboobeen. Waa hebel iyo hebel baa loo wada garanaya. Yaa ka horreeyey sekondariga ka baxay? Bal haddaba fiirsada, 30kii sannadood aynu Xamar wax wada sheeganaynay, inanka Xamar ku dhasha ama Baydhabo ku dhasha ama Beledweyne dhowr saacadood bay u jirtay jaamacadda Xamar. Markuu tagana reerkooda wuxuu ku dhex degaayey. Odayaasha iminka halkan jooga, Professor hebel iyo macallin hebel agu yeedhaan, bal markay ka baxaan Camuud 30 inan, imisaa Xamar nool hore tegi karaayey? Inta gaadhaa maxay ku noolaayeen? Bal ka waraysta waxay la soo mareen. Nimcada aynu haysanno waa qarannimada, waa isku tashiga, waa nabadda. Intaasi waa naftaada ee naanida ha jabino. Waa intaynu soconno maanta inaynu wadaagno aynu ku adkayno. Sidii caaqilkii u horreeyey u sheegayna, waxaynu ugu ducaynaynaa gobollada bariga, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay nabad ka xasiliyo. Waxaynu kaleynu ku talaynaa wixii tala ahee waar nabadda jooja. Sidaa ninkaas yidhina waa ku raacsanayo odayaashii salaadiintii xalay hadlaysa. Qarannimada Somaliland yaa la cola?
Cadowgan horta waa ayo? Ismaynaan weydiin. Ninba raay buu ku haystaa. War cadow waxa weeye ninka diidan nabadda, ninka diidan horumarka, ninka dibida waxwada qabsashada iyo waxwadahashaha, ninka diidan inaynu Somaliland ahaan wax qabsano oonu inagu dalkeena maamulo. Waa nin doonaya wixii hore ee layna haystay inaynu ku noqono. Kaana Somaliland ugu ismanta difaaciisa. Nin walba iskuulkaaga iyo horumarkaaga iyo ilmaxaaga iyo taladaada aad gaar u leedahay aynu u leenahay. Intaasi waa inta daafacaya ragga diidan. Markaa maanta buuqa jira ee Xamar wado ama Masaare u yeedh, Somaliland dib u ogolaan maysa in Xamar looga taliyo, waayo taariikhda tusta wixii ay qabsatay intii ay ismaamulaysay. Intaas baanu doonayna adduunkuna inugu taageero. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.